Nabadda iyo naxariista Ilaahayba korkiina ha ahaato dhammaantiin, kuna soo dhawaada Dalmar Official TV. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelkan, fadlan subscribe dheh lana wadaag asxaabtaada. Ugu yaraan 140 muhaajiriin oo kusii jeeday Yurub ayaa ku dhintay xeebta Senegal kadib markii dooni ay la socdeen oo siday 200 oo qof uu dab qabsaday islamarkaana qallibatay, sida ay xaqiijiyeen ururka caalamiga ee socdaalka ee magacooda loo soo gaabiyo IOM. Doontan oo ka ambabaxday magaalada Mbour oo 100 kiiloomitir koonfur ka xigta magaalada caasimadda ee Dakar ayaa warku intaa ku daray inay ka badbaadeen 60 qof kadib markii ay shilkaasi ku baxeen ciidamada badda ee Senegal, kuwa ka socday Isbaanishka iyo kalluumaysato. Dowladda Senegal iyo ururka IOM ayaa gaadhay magaalada Saint Louis, kuwaasoo gargaar degdeg ah u fidiyey islamarkaana qiimeeyey baahiyaha dadkii ka badbaaday doontaasi. Tirada dadka ka ambabaxaya galbeedka Afrika ee tegaya jasiiradaha Canary ayaa kordhay, iyadoo shilkan uu noqonayo kii ugu waxyeelada badnaa ee la diiwaangeliyo sanadkan, sida ay sheegtay IOM. Qiyaastii ilaa 414 qof ayaa la ogyahay inay sanadkan ku dhinteen xeebaha dalka Senegal. Waa Cabdikariin Cabdilaahi,